Ayga Laascaanood ka soociyayow, cidaadu carruurtay hurdada ka toosisa mooyaane calan iyo ciiddiisa dhibaato uma geysato. Ayga Jabuuti ka soociyayow ee jabka raadinayo, jabkaaguba waa Jabuuti qabo, adoo balaayo ka shaqaynayo, jab ka shaqaynaya, Jabuuti ba ha kuugu timaado. War jabi mayne, Jabuuti yay kugu duldumi. Ayga Soomaali ka sheekaynayo, shanta Soomaaliyeed anaa xorriyadu hor qaatay, shanta Soomaaliyeed anaa isla hordaydayey, shanta xidigta ku sawiran xidigtii nuuraysaan ahaa ee nuurka Soomaaliyeed raadinaysa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa cadaali. Maalintii loo soo ambabaxay Somaliland in la dumiyo ayaa Jabuuti dabqabsaday, magaaladii Xamar duleedkeediina dabqabsaday. Al-Shabaab intay ka baxdayna dib u soo gashay, oo yacni xaggii koonfurtana colaadii sidaa u laba socotaa. Ma wax lagu farxaabaa? Maya. Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. I am not proud of it and I am not getting any satisfaction because I know how it feels in dhibaato dhacdo, in ummaddu isaryato, in qalalaasa dhaco. Ma we don't get satisfaction, ma helno, yani kuma satisfaction kuma nihin, ma ku faraxsanin, uma dabaaldegayno, because masiiba waxay tahay waanu naqaanaa, masiiba waxay tahay waanu naqaanaa. Xaalka magaalada Jabuuti goor dhawey toole aan saraakiil la hadlayay gudaha iyo dibaddaba, khadka internetka la gooyay, xaaladda aad bay runtii u adagtay, aad bay u adagtay xaalka Jabuuti. Xagga Soomaaliya iyada dhimashada waa la iskala qabsaday. Duleedka magaalada Muqdisho qolada soo gashay waa la iskala qabsaday, inay xeryo la wareegaan waa la iskala qabsaday, waa masiibo soo jireen iyadu. Laakiin xaalka Jabuuti aad buu u adagyahay. Hadday civil war noqotona waa very dangerous matter. Ma aha yani in Ismaaciil la leeyahy noo banee, laakiin waxay noqotay Ciise iyo Canfar, waxaa ka qaban karaana ma jirto. Waagii 90-aadkii baan dib u xasuustaa, intaan Ismaaciil iman oo Xasan Guuleed Abtidoon joogay, runtii de masiibo weyn baa dhalatay oo aad u weyn. Dadka taariikhda xasuustaa, yani dhibaato aad u weyn bay ahayd. Canfartu dadka saaka waa dad aad u soo diyaar garoobay oo xagga city Itoobiyaankii dadkii howlahoodu aad bay dee wax kacsan yihiin. Shacbiga reer Jabuuti dad badan oo sabreesh ah oo iyaguna leh aanu meelo u kacno iyaguna waa jiraan oo dee systemka ka cabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa innaga aadamo Ilaahay mooyaane aadamo wax inagama qaadeen. Waxaynu rajaynaynaa walaalaheenna Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti nolol iyo nabadgelyo. Waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Kuwa Soomaaliyeedna waxaynu rajaynaynaa nolol iyo nabadgelyo. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay iyo dabayshiisaa socota. Nin waliba wuxuu isku talagalo ee uu ugu talagalo ayuu helaya. Wa bimaa kasabat aydiyakum, gacantiina waxaa ku kasbateen. Inaanu dunno Ilaahay baa noo haya, inaanu dhimannana Ilaahay baa noo haya, inaanu furfurannana Ilaahay baa noo haya. Annagana wuxuu nagu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya, adduun waxaad ku leedahay ilaa. Sadaqa Allahu alcadiim. War dumi mayno ee hadaalin, war go'i mayno ee hanaga hor dhiman, waar furfurmi mayno ee ha furfurmi, waar kala yaaci mayno ee ha kala carari, waar colaad dalban mayno ee cadaadisa gelin, waarna lama dabar goyn karo ee ha dabar goyn, waarna lama hanjabin karo ee ha hungoobin, waarna qalbadda nalama jabin karo ayuu qarankaagu dumi, war qalalaasanna laguma shidi karo, qurun soo jeedaanu nahay. Waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hadaalina, waar hanagu daalina. Colaaddu wayna shiidaalisaa oo anaa idinka warramaya 35 years ago. Dhimashadu wayna shiidaalisaa. Imtixaanka Ilaahay ee soo diray colaadda leh, ee daacuunka leh, ee shubanbiyoodka leh, ee kaneecada leh, ee booliyada leh, ee diyaaraduqaynta leh, ee qaxa leh, ee qaxoolojiga leh, ee qalalaasaha leh, wayna shiidaalisaa. Dad imtixaanka aadame Ee man-made-ka ah iyo qadarku Rabbi keenaba wax ku qaataanu nahay, ay shiidalisaanu nahay, resilient u ah baanu nahay. We adapted and we know how to do adaptation. Ayga Kenya ka soociyayow, cidlay kaaga dhammaato. Qofkuna hadduu sida ayga u ciyo, afkiisa nijaasun baa ka baxda. Nijaasina ummad ma baabiiso mana dumiso. Ayga Xamar ka soo ciyayow, in lagaa weysaysto taabashadaada mooyaane, nijaasi biyuun baa la yskaga maydhaa ee qaran ma dumiso. Ayga Laascaanood ka soo ciyayow, cidaadu carruurtay hurdada ka toosisa mooyaane, calan iyo ciiddiisa dhibaato uma geysato. Ayga Jabuuti ka soo ciyayow ee jabka raadinayo, jabkaaguba waa Jabuuti qabo, adoo balaayo ka shaqaynayo, jab ka shaqaynaya, Jabuuti ba ha kuugu timaado. War jabi mayne, Jabuuti yay kugu duldumi. Ayga Soomaali ka sheekaynayo, shanta Soomaaliyeed anaa xorriyadu hor qaatay, shanta Soomaaliyeed anaa isla hordaydayey, shanta xidigta ku sawiran xidigtii nuuraysaan ahaa ee nuurka Soomaaliyeed raadinaysa. Awowgay Tima Cadduu ahaa ninka yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar." Indheer garadkii iyo aqoon-yahankii imbaraadoriyadii wax ku bartay ayay ahaayeen dadkii dowladnimada dhaqaajiyey. Saraakiishii Soomaaliyeed bay ahaayeen. Anuu ahaa ninkii islaamnimo u codeeyey 1960-kii. Dowladnimada habeenkiisa la ysugu daray ee 1-da Luulyo. Waxay isu yimi golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Somali Republic. Waxaa la isweydiiyey: ayadaha Ilaahay ma isku xukunnaa mise catmaani waxaynu noqonnaa calmaaniyiin, communistayaal, secularistayaal? Laba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane, intii kale waxay u codaysay Ilaahay way ka codaysay. Waxaanu nahay dadka Ilaahay u codeeya. Waa taariikh qoran oo YouTube-ka idiin taalla. 60-kiina dadka qudhaatay dowladnimadoodii iyo calankoodii iyagu dhiibay baanu ahay, ee xidigtii ugu ifaysay ee shan isla daydaysay ba ahayd. Anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan. Aayad Ilaahayna Soomaali waa tii nagu diiday markaanu idinku nidhi: "Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahayna uu idinku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Soomaaliya waxay nagu tiri: "Sharci Ilaahay dooni mayno, ko aanu samaysanaanu doonaynaa." Waana ciqaabtina waa taa maanta idinku socota. Naba nin oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa mooyaane, qudh iyo qabiil iyo qaran cidinama raacin. Laba cod oo reer Sheekh Isxaaq lahaayeen oo qudhaata mooyaane xagga Ilahay.